Salaamo saaxiibayaal, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad nabad ku soo wada afurteen. Intaan kadib waxaan sii ambaqaadaynaa qaybtii labaad ee taxanaha buugga Abaabinta Toosan. Sidaan kaga soo hadalnaba, waxaan ka soo hadalnay waalidka, kaalmeyntiisa iyo qeybaha loo qeybiyo. Waxaan sii ambaqaadi doonaa qaybta labaad ee taxanahanaga ee buugga Abaabinta Toosan. Qaybtan labaad waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo abaabintu maxay tahay ama barbaarintu maxay tahay, aragtida saddex xagalka barbaarinta. Waxaana kusoo gunaanadi doonaa barbaarinta iyo wax laga doonayo ama siday noqon doonto barbaarinta iyo dhan walibaba inagoo ka dul istaagi doono. Qaybta koowaad, barbaarinta caruurta ama barbaarinta ilmaha. Barbaarintu waa habka loo koriyo ama loo hago ama loo hanadqaadsiiyo caruurta si marka ay u noqdaan dad waxtar leh. Barbaarinta marka waxay kasoo bilaabanaysaa markii koowaad ama asalka ay calool galaan ilaa ay markaa ay ka dhashaan. Intuba waxaa loo sameynayaa waa barbaarintaabaa soconayso. Tusaale ahaan, markay calool galaan waxaa halkaa ka bilaaban doona wax la yidhaahdo morning sickness ama walaci. Halkaa markaa waa in markaa daryeelkii hooyada halkaa laga sii ambaqaada ama laga sii ibafuraa, sababtoo ah hooyo caafimaad qabta ayaa waxay dhashaa ilmo caafimaad qaba maskax ahaan iyo jir ahaanba. Ilmaha marka waxaa lagu ilaalinayaa culeyskooda markay dhalanayaan, hadba inay si caafimaad leh ku dhashaan. Markay dhashaan kadibna talaalkoodii iyo wax waliba ee caafimaad ahaan la marsiiyo. Intaana waxay markaa loo marsiin karaa waa markii hooyadii lasoo marsiiyo waxa la yidhahdo antenatal careki ay soo hesho, ama waxa la yidhaahdo caafimaad ahaana lagu dhahaa antenatal careka, ANC-ga, waa daryeelka hooyada uurka leh. Markay soo marto daryeelka waa ilmaha markay dhashaan culeyskoodii, bilaawidii talaalkoodii, iyo weliba in loo bilaabo waxa ugu muhiimsan oo ah markay saa u dhashaan in la siiyo caanaha ugu horeeya oo la yiraahdo dambar. Halka dadka kala duduwan, Soomaali haddaan ahna, caadadeena kala duduwane, qaarna way daadiyaan. Se muhiimadda waxay tahay, waxa ugu muhiimsan waa in ilmaha caanaha ugu horeeya la siiyaa oo dambarta loo yaqaano. Halkaa marka laga siiyo, waxaa markaa kasii bilaabanaya halkaa koriinshihii caruurta. Kadib ilmaha waxaa loo sii wadayaa waxa la yiraahdo exclusive breastfeedingkii, ama caanaha ugu horeeya in ilmaha la siiyo ilaa 6 bil ilaa 7 bilood, ayadoo aanan wax kale lala siinaynin ama lagu lamaaninaynin caanaha. Inta la siinayo 7da bilood, ilmaha markaa waxay ka helayaan caanaha koriinsho maskaxeed oo jir ahaan bay markaa u dhismayaan. Caanaha markaa waxay ka difaacayaan ilmaha in ilmaha ku dhacaan wax la yiraahdo infectionka calooleedka iyo wax walbo adi jir ahaan baa markaa ilmaha difaac loogu sameynaya. Caanaha saabay muhiim u yihiin. Ka kaalay caanaha. 7da bilood markii loo dhameeyo exclusive breastfeeding, waxaa loo bilaaba wax la yiraahdo complementary feedingkii. Complementary feedingka waxa waaye caanihii lama joojinayo oo naaska la siinayay canuga, se waa loo sii wadayaa, se waxaa loogu darayaa cuno yaryar in ilmaha lagu bilaabo, wax yaroo fruit ama wax yaroo la yiraahdo cunooyin fudfudud, wax yaroo adiga canjeero yar in la siiyo. Waa cunooyinka fudfudud oo dhammaan qudaarta loogu roonaado, biyo ahaan loo siiyo, caadina cuno ahaana loo siiyo. Intaa marka waxaa kasoo hanaqaaday marka waa barbaarintii soo wad ilaa marka ay kasoo gaarayaan 2dii sano ilaa 3dii sano. Waxaa soconayso waa barbaarinta. Intaa kadib maxaa lasii sameynayaa? Barbaarintiyaa socota eh. Marka waxaa muhiima in caruurta marka la siiyo ama lagu barbaariyo akhlaaqda teeda wanaagsan. Waa xilligay ugu waxqabadka badan yihiin. Wixii loo sheegana oo wanaaga way qaataan, wixii xun ee laga celiyana way ka tagaan. Haddii markaa halkaa loogu bilaabo wax walbo xumaana in lagaga reebo, la dhaho, "Waryaa, waxan waa wax xun, waxana waa wax wanaagsan," halkaa bay markaa kala soo qabsanayaan oo barbaarintoodii kaga soo hana qaadayaan. Halkaana waxaad ku dareensiin kartaa ilmaha jacaylkoodii, in markaa aad inay wax jeclaadaan, adiga ku jeclaadaan, waalidkoodii baa tahay, ayagii aad jeclaato.
U dulqaadato. Waa iska dhib badan yihiin xilliga koriinshahooda. Sidoo kalena in markaa aad hagtid ilmaha oo waalid hagaya aad u noqotid, maadaama ay mas-uul micnaha ay kaa saaran yihiin barbaarintooda. Waxaana muhiim ah markaa in caruurta dhan weliba laga barbaariyo. Dhanka anshaxa laga barbaariyo waa meesha ugu weyn ilmaha laga barbaariyo. Anshaxa markaa waxay tahay akhlaaqdoodiiyaa markaa dhisaysaa. Waxaa u sheegaysaa hadallada wanaagsan inay ilmaha ku hadlaan oo carabkooda ay baraan. Maanta haddii markaa hadal xun ay dhahaan, inaad dhahdo ceeb, waxaa lama dhaho. Hadalka wanaagsan markaa inaad ku barto waa marka la joogo dhanka anshaxa ahi. Sidoo kalena inaad ku taageerto ilmahaada ama ilmaha inaad ku taageerto inay horumariyaan kalsoonida naftooda. Tusaale, canuga yaraa wax buu qabtay, waa inaad dhahdaa, "Ow, wax fiican baad qabatay, si fiican baad yeeshay." Waa inaad bartaa markaa noloshooda, naftooda inay markaa ku kalsoonaadaan, si markay awood ay ugu helaan mar welibaba inay wax qabtaan ay dareemaan. Sidoo kalena inaad ciyaarsiisid ilmaha, sababtoo ah ayaga wax kale ay qabtaan ma lahan. Tamarta ugu badan waxay ku bixiyaan waa ciyaar. Ciyaartaa markaa inaad u ogolaato oo waqti aad ugu sameyso. Marka ciyaarsiinta inaa u sameysid, gelin aad u sameyso, gelinkaana waa la ciyaaraa, gelinkaana wax baa la qabsadaa, gelinka micnaha inaad jadwal, nolol jadwalaysan aad u sameysid. Dhan walbay markaa ka caawinaysaa intaa maskax ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanna ilmahaagii wax waa u taraysaa. Marka ilmahaaga xilliga aad ku jirto koriinshahooda ama xilliga barbaarintooda aad ku jirto, jadwalka aad u sameynayso waa wax adiga kuu gaara, waa wax aysan cid kale kula maamuleynin, sababtoo ah adigaa dhalay, adigaa markaa og dabeecadoodii iyo wax waliba. Muhiimadana marka waxay tahay inaa ilmaha aad barbaarin wanaagsan aad u sameysaa. Aragtida saddex xagalka barbaarinta. Sida caadiga barbaarinta markaa waxaa sal u ah diinta, dhaqanka, aqoonta iyo waayo aragnimo. Sababtoo ah barbaarinta intaasay markaa ay salka ku haysaa. Sababtay salka ugu haysa waxay tahay diintii way islaam baan nahna, waynu u baahannahay. Ayadaa marka wax walbo wanaag ina farta, wax walbo xunna inaga reebta. Dhaqan ahaan, haddaan Soomaalina dhaqan gaar oo waxaan leenahay dadka kale kaga duwannahay. Aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaanna barbaarinta salkay ku haysaa in markaa caruurta aad barbaarin fiican aad u samayso. Aragtida saddex xagalka barbaarinta waxay tahay: kow waa inaa koriin. Waa in la koriyaa jirka iyo garaadka. Yacni ilmaha waa in loo koriyaa jir ahaan iyo garaad ahaanba. Aragtida labaad waa leylin. Leylintu waxay tahay in la carbiyo caruurta, loo dejiyo xeerar iyo nidaamyo. Yacni waxaa loo sameynayaa tababaro ah, waxaa lagu tababarayaa in loo sameeyo maanta jadwalka nololeed ee guri lagala dhaqmi lahaa, oo aad ugu sheegaysid gelina inay ciyaaraan, gelina ay wax qabsadaan, gelina ay wax bartaan. Aragtida saddexaad waxay tahay waxbarida waayo. Qodobkan waa muhiim, sababtoo ah ilmaha waa inaa bartaa diintooda. Hadday ahaan lahayd diinta, wax walbo ee diinta ku soo arooray, waxaa ka mid ah inaad bartid diintooda waxay tahay inay islaam yihiin inaa u sheegtid, nabigooda inuu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam yahay inaa u sheegtid, wax walboo diinta soo hoosgala ilmaha inaa bartid. Sababta waa xilliga ugu waxqabsi, yacni wax ugu qabad badan yihiin waa markaa wixii aad u sheegto horey ka qaadanayaan. Sidoo kalena inaa barto dhaqankooda, maadaama aynu Soomaali nahnay. Saddexdaas aragti waaye aragtida saddex xagalka ee dhanka barbaarinta marka loo fiiriyo. Ilmuhu marka waxay u baahan yihiin koriinsho dhan welibaba ah. Markii loo fiiriyo dhanka barbaarinta caqiidadana, waa in ilmaha lagu barbaariya caqiido toosan, cibaado hagaagsan, akhlaaqdoodii la toosiyaa, dadla dhaqankoodii la baraa, dhan weliba oo cibaado ahna ilmaha laga haqabtiraa. Waa in markaa caruurta la baraa awoodda Alle, waa in looga sheekeeyaa. Sidoo kalena nimcada jannada in wax laga baraa oo la dhahaa jannaa jirto, maalin dambaa jirto oo la is abaalmarin doono. Sidoo kale waa inaa u sheegtaa wax la yidhaahdo cibaadada wanaagsan iyo in ilmaha aad ku barbaariso cibaadada. Markay koriinshaha soo hana qaadayaan, waa inaad salaadii iyo wax waliba oo cibaado ah ee salaada ugu horeyso waa inaa ilmaha bartaa. Sidoo kale Qur-aanka Waa inaa ilmaha aad bartaa oo aad dugsiga geysaa, aad ka warqabtaa dhankii Qur-aanka marayaan. Sidoo kalena waa inaad bartaa siirada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo weliba taariikhda Islaamka iyo waxa la yidhaahdo taariikhihii hore ee Islaamka ay soo mareen, inaad sheeko ahaan aad ugu sheekeysaa. Waa cajiib caruurta markaa wax walba sheeko ahaan aad ugu sheekeyso, way qabid ogyihiin, aad bay markaa u xasuusanayaan mar walba. Habkaa markaa lagu dabo maskaxdooda waxay tahay inaad sheeko ahaan wax walba aad ugu gudbiso. Beri ka maalinna haddaa dhahdo "Igu soo celi sheekadii aan kaaga sheekeeyey," sideedii markaa kugu soo celinayaan isla sheekadii aad u sheegtay. Halkaa marka laba shay ay ka faa'iidayaan. Kow waxay tahay qaab hadalkoodii markaa halkaa ku toosayo. Qodobka labaadna waxay tahay xasuustooda iyo aqoontooda maskaxeedna way siyaadaysaa. Sidoo kalena dhanka waa inaad dhanka caafimaadka oo ilmaha waa inaad ka barbaarisaa oo caafimaadkooda aad la socotaa. Badqabkooda waa kuu muhiim maskax ahaan iyo jir ahaanba, sababtoo ah ilmaha yar haddii markaa maskax ahaan uu buuq ugu furan yahay, ay dareemayaan walwal iyo calolyow ay dareemayaan iyo cabsiba oo dhankaaga ah, ilmaha maskax ahaan markaa waxay noqonayaan kuwa ka tabardareeya. Dhanka kalena haddii jir ahaan xanuun iyo dhaawacyo ay soo gaaraan, ay dareemayaan xanuunkoodana, sidoo kalena waa lagu hungoobayaa oo barbaarintooda ma noqon doonto barbaarin toosan. Asal ahaanna barbaarinta waxay kasoo bilaabatayba waa hooyadiis markay uurka la lahayd oo lasoo ogaaday oo daryeelkii loo sameeyey ilaa ayagay ka dhalanayay, naasnuujintoodii, ka warqabka caafimaadkoodii, cunadoodii, dhammaan baa markaa halkaasay kasoo bilaabatay. Hadda marka wixii dhaawac iyo maskixiyan iyo jir ahaanna waa inaad ilmaha aad ka ilaalisaa oo dhan walibaba aad ka dhigtaa ilmaha kuwa isku dheelatiran barbaarintooda. Waxtarka barbaarinta. Saa wada ognahay ba aan kasoo hadlay, barbaarinta hadday wanaagsanaato, ilmaha waxay noqon doonaan ilmo dhan waliba ka wanaagsan hadduu Eebbe idmo. Sida caadiga ahna barbaarinta wanaagsan ilmaha waxay ka helaan inay noqdaan ilmo isku kalsoon, isku filan caqli ahaan, dadka ixtiraama. Sidoo kalena haddii markaa dugsiga iyo iskoolka ay aadaan, ilmaha kalena waxay noqon doonaan kuwo ka duwan, maadaama ayaga barbaarintoodii lasoo wanaajiyey. Sidoo kale dee xitaa caruurta ay barbaarintooda wanaagsan tahayna, labadooda si fudud bay iskula sii jaanqaadi doonaan, maadaama isfahmayaan, si wanaagsan loo soo barbaariyey. Dhanka ugu wanaagsan marka ay caruurta laga barbaariyo waxay tahay waa akhlaaqdooda. Akhlaaqdooda inaa wanaajiso. Ugu dambeyntii, inahaas iyo inaha kaleba buugga ugu tagi doontaan. Waa qaybteena ugu dambeyso intaan ka gaari doono. Nabad ahaada.